Hadda ayay bilaabatay ciidankii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maanta mar qura ayay wada dhaqaaqeen, sidoo kalena u ruuqaansadeen gacan ku dhigidda magaalada Baydhabo oo ay uga horreeyaan ciidan kumanaan ah ka amar qaata Lafta Gareen, sidoo kalena qaraabo la ayna u dheer tahay inay garab ka helayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo wata taangiyo dagaal. Waxaana hadda xiisadu ay gaartay meeshii ugu dambeysay, waana barbilowga dagaal dhammaystiran oo ay wada gelayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii lagu daabulay maalmihii lasoo dhaafay Buurhakaba, Wallaweyn iyo Baraawe hadda mar qura ayay u dhaqaaqeen, waxaana lagu ballamay in afarta jiha looga daato magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yahay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, doorashana ka wada gudaha magaaladaasi. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadda u dhaqaaqay ciidankii qarankana oo uu ku amray in Lafta Gareen ay weeraraan. Laakiin waxaa la og yahay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta u dhaqaaqay 200% inuu kusoo jebi doono, sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu xoqday kaar qabiil, sidoo kalena qabiilkiisa oo idi ayaa garab taagan. Waxaana intaa u dheer ciidanka Xabashida inay si weyn u garab taagan yihiin, ayna ka barbar dagaalami doonaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaan si guud u eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaatay, Lafta Gareen oo saacadaha soo aadan haddii uusan iska badbaadin ama uusan iska dhicin afarta jiha ay kaga daadanayaan ciidamada mucaaradka, kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee qaranka sida Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haramcad. Dowladaha waaweyn ayaa ka digaya tallaabada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dhegaha ayuu ku jabsaday furo ama suuf. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa dunida u haraya ama Lafta Gareen ayaa u haraya, waa inaan ka takhalluso, wax kale oo aan ku qancayaa haba yaraateena ma jirto. Lafta Gareenna waxa uu leeyahay duulaan kasta oo iga yimaada dhanka dowladda federaalka waa iskaga filana anigoo kaashanaya ciidamada Itoobiyaanka ah ee gacalka ila ah. Xaaladda Baydhabo si guud ayaan u eegaynaa. Sidoo kale Buurhakaba ciidankii ka dhaqaaqay sidee bay argagixisada Al-Shabaab ku dhex mari karaan? Warbixino ku saabsan ayaynu eegaynaa. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u dhaqaaqday dagaal la hubo 200% inay ku jebi doonto. Mar qura waxaa dhaqaaqay ciidankii ka soo baxay ku kala sugnaa magaalooyinka Baraawe, Buurhakaba iyo magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaaladan ayaa la helay, ila daawo marka hore, kadibna waynu eegaynaa.
Ciidamo eedan tiro badan yaha ku qulqulahaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan sidiisa injeedan iyona waybaa ku kooyana degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadana maalmooyinka dambeeyta degmada Buryaha ku qulqulahayaan ciidamada.
Waa ciidan ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey ee casri ah. Dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Masar, Imaaraadka, Turkiga, Maraykanka ayaa tababaray ciidamada. Hubka ay haystaanna waxaa kala siiyey ama mid walba ama guuto walba waxaa hubeeyey dowladdii tababartay. Tusaale ahaan Turkiga oo kale waxa uu tababaray ciidanka loo yaqaano Gorgor. Waa ciidan halisa oo mucjiso ah, la aaminsan yahay halkooda askari inuu u dhigmo 100 qof oo aan tababarnayn. Laakiin Lafta Gareen asiga qudhiisa waxa uu haystaa ciidan tirabeela. Itoobiyaankii ayaa u dheer inay garabkiisa taagan yihiin. Waxaana la oran karaa xaaladda Koonfur Galbeed hadda waxay u jihaysatay in gacanta lagu dhigi doono hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, ama uu asigu samayn doono ficil la mid ah kii Axmed Madoobe uu ku sameeyey ciidamadii qaranka deegaanka Raaskambooni ee 2024-kii. Ciidankii Raaskambooni la geeyey oo ay iskaga ekaayeen ciidankan lagu daabulay Buurhakaba, siday u hubaysan yihiin iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa, waxaa la xasuustaa inay galeen Kenya, qaarkood uu Axmed Madoobe laayay, qaarkoodna uu maxaabiis ahaan uu gacanta ugu soo dhigay. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu furan keliya inuu iska celiyo ama uu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan waa la dagaalamayaa, laakiin waxaan la ogeyn natiijadu cidda ay raaci doonto. Ciidanka Itoobiya ayaa la leeyahay natiijada iyaga ayaa jaangoy doona, weliba dhankooda ayay raaci doontaa mar walba. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanka Itoobiya ay yihiin ciidanka keliya ee u dagaalamaya dowladda Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xaaladdu siday noqon doonto iyo sidoo kale wixii soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin hadda ma sahlano. Igu soo orodna ma aha, sheekaduna waa ay bilaabatay oo anigaa kule ciidankii qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay la daabulayay maleeshiyaadkii deegaanka ee taageersanaa mucaaradka Lafta Gareen mar qura ayaa la dhaqaaqay. Ballantuna waxaa keliya oo ay tahay in afarta jiha looga daato magaalada Baydhabo, laakiin afarta jiha ee magaalada waxaa yaala taangiyaal ciidanka Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood heegan ugu jira inay difaacaan Lafta Gareen inta aan la qaban ama uusan dhimana iyagu ay hor istaagaan wax walba oo duulaan ah oo kaga imaan kara dhanka dowladda federaalka. Waxaa intaa u dheer Lafta Gareen inuu ciidan tirabeela uu tababartay 3dii sane ee lasoo dhaafay, gacanta uu ku haysto, dhammaantoodna ay u dhiman karaan inta aan asiga la qabanin. Waa ay adag tahay ayaa la leeyahay sida Lafta Gareen lagu qabto oo in inta loo tago layska soo qabsado. Waxaa la leeyahay dadka faaleeya arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed waxay leeyihiin waa ay adag tahay, dowladda federaalkana qiimo sare ayay ugu kici doontaa in magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigto. Laakiin hadda waa loo dhaqaaqay, wax kasta oo loo dhaqaaqasa waxay dhali doonaan natiijadu meel uunbay raaci doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu guuldarro dhabarka ka soo saarto Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Lafta Gareen inuu Baydhabo ka baxsado ama gacanta lagu dhigo, labadaas wax ka dhexeeya male. Dagaalkuna hadda bilow ayuu yahay, sida ilaa iyo iminka warbixinada aan helayno ay muujinayaan. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaali ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab.
Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaal ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga.
La falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ah ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada ama social mediaha waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh midho dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare iyo dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergaradnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu Si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay. Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata, adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay, si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay. Waxa aan ugu dambayntii u rajaynayaa shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka guul iyo horumar. Waxa aanan si.